Dafcaddii 12aad ee ka qalin jibisay Machadka Khadiija ee lagu barto shareecada faraciisa magaalada Garowe ayaa munaasabada lagu qabtay isla magaalada Garowe, sida faahfaahinta warkan uu ku eegayo Nuur Jaamac Aadan.
Macadka Khadiija Bintu Khuweyleed ee barashada shareecada Islaamka ayaa xaflad iskugu jirtay saagootin arday ka qalanjabisay dugsiga sare iyo soo dhoweyn arday cusub oo u baastay dugsiga sare ee Macadka Khadiija ugu qabatay magaalada Garowe. Xafladan oo ahayd mid si wanaagsan loo soo agaasimay, islamarkaana ay kasoo qaybgaleen xubno ka socday dowladda Puntland, culimo awdiin, isimada dhaqanka, waalidiin, waxaa ka warbixiyey xafladan iyo ulajeedkeeda gudoomiyaha guud ee macaahidda Khadiija, Sheekh Mukhtaar Axmed Faar.
Xafladan aan idinku karaamaynay inaad nagala soo qayb gashaan waxay daaran tahay oo ay ku saabsan tahay waa farxad aan la wadaagayno arday dhammaysatay macadka qaybtiisa sare oo 18 wiil ah oo ka qalin jabiyey ama dhammaysatay waxbarashadii macadka ee sharciga ee dugsiga sare, iyo 61 arday oo 29 wiil iyo 32 gabdhood kale ah oo iyaguna ka baxay qaybta dhexe ee macadka hoose dhexe una baasay qaybta dugsiga sare ee macadka. Sidaas darteed ardaydaas isku dhan marka la isku daro 79-ka arday oo 18 iyo 61 kale ah ayaan maanta xafladdan u dhignay si aan ula wadaagno farxaddooda ay dareemayaan. Waxaan filayaa qof kastoo inteennaan ka mida maalinkii uu marxaladdan marayay dareenkiisa waad garanaysaan uu dareemayey, ama arday kastoo marxaladdan maraya. Saas darteed waxaan leenahay ardaydaas soo dhowaada, ku soo dhowaada, waxaan ku idhaahdaay marxaladaha kala duwan ee aad u baasteen ee waxbarashada.
Intaas kadib waxaa goobta ka hadlay ardaydii qalanjabinaysay, isimo, agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda, waxayna xafladdu kusoo dhammaatay si jawi degan ah.
Aakhiradii iyo jannadii baa loo fududaynayaa. Adduunkii marka waxba aanan ahayn muxuu noqonaya? Waxba ma noqonayo. Saas darteed waxaan leenahay, insha Allahu tacaala, arday baa tahay, laba midood bay noqonaysaa: inaad arday u noqoto kitaabka iyo inaad arday u noqoto suuqa. Wax laysku darsadana ma aha. Kuwa kitaabka ardayga u noqonaya Ilaahay naga mid yeelo. Mar kale hambaliyo, jazaakum Allahu khayran.
Ilaahay liajligiis intaa ku darsada. Waxaan waxu baranaynaa Ilaahay liajligiis. Inama alacmaalu binniyaat. Ilaahay liajligiis baan waxu baranaynaa. Taa meel ku qorta. Midda xigta, kelmaddaydu waxaan odhan lahaa: Soomaaliya, mar kastaba Ilaahay aan mahad celino.
Dhallinyaradu waqti aad u badan bay hayaan. Ta iskuul loo diro 4 saac ku maqnaadaan, waqtiga kale waa looga fasaadiyaan. Macad inta loo diro haddana 4 saac ku maqnaadaan, waa inooga fasaadiyaan. Waxaa loo baahanya waqtigan faraha badan iyo maskaxdan iyo fursaddan ay hayaan inaan labada cilmiba si fiican ugu barno oo aan waqti fiican u gelino.
Ardada qalinjibisay ee malaha qalinjibintu waa la bedelay, ee ardada qalin bedelatay oo rabta insha Allahu tacaala hadda cilmigu u bilowdayo halka ka sii wadi doona insha Allahu tacaala. Waxaan ogahay waxaa ku jira rag badan oo dacwada ka shaqeeya, qaybtood macallimiin tahay. Ardada maanta qalin jibinaysaan sheegaya.
Waxaa fiican ardaygu inuu yahay arday diyaarsan oo labada dhinacba isku bartay. Xafladdan idinkaa leh, insha Allahu raxmaan, waxaan filayaa kuwii guulaysta oo waddo saxan qaada inaad noqotaan. Munaasabadda waxaan kaga faa'iidaysanayaa hadal ah. Annagu ka wasaarad ahaan ama ka dowlad ahaan waxaanu garab taagannahay mar walba mu'asasada Minhaaj oo iyo machadka Khadiija iyo macaahidda la midka ah oo shareecada Islaamka lagu barto.
Nuur Jaamac, Somali News, magaalada Garowe.